أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta waxa weeye xadiis ka hadlaya arrin muhiim aad iyo aad u ah oo ah fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabcan nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada asaana soo gaarsiiyey, jaceylkiisana waa cibaado Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaanayo, oo qofka iimaankiisa kaamil ma naqanayo ilaa uu maalkiisa iyo caruurtiisa iyo wax dhan uu nabiga ka jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa Ilaahay cibaada noogu dhigay inaan nabiga calayhi salatu wasalaam ku sallayno, siduu Ilaahay subxana wa tacaala bijabaruutihi, Ilaahaygaas Ilaahaygeena weyn cadiimka ah ayaa wuxuu leeyahay: in Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy, nabiga calayhi salatu wasalaam ku sallinayaan, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walidalika asagoo cibaado ah salliga nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa haddana waxaa la yidhaahaa qofkii hami haya, hami adduunya, hami aakhiraba, oo humuum, kurbo, murug, dhib kasta ka bixi waayo, waxaa faraj u ah salliga nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa ka kaafiyo. Xadiiskii saxiixa ahaa oo Sheekh Albani sax Xasan gaarsiiyey, asxaabu sunankana ay soo wariyeen, Imaam Bayhaqi, sidoo kale Imaam Tirmidi, kulli ay soo wariyeen xadiiskii Ubaya. Wuxuu yiri Ubaya ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam ka warinaya xadiiska. Wuxuu yiri: qaala qultu ya rasuul Allahi. Dabcan nabiga alayhi xadiisku wuu dheeraa, dadkina uu wacdiyo, yaa qoom ittaqu, Ilaahay ka baqa inuu yiraaho, raajifadii timid, waa dheeraa. Laakiin maxalla shaahidka aan ka leeyahay waxay tahay, markuu nabiga saas dadku u cabsi geliyey oo aakhire iyo cadaabkii ka hadlay, ayaa Ubay ibnu Kacab wuxuu lahaa wardi uu lahaa gaar ah. Qofka muslimka waxaa la doonaya, ikhwaani, wardi inuu samaysto, ama Qur'aan ha ahaado wardigiisa, ama taxmiid ha ahaado, ama istikfaar ha ahaado, wuxuu ahaado saliga nabiga calayhi salatu salam wardigiisa. Saas daraaddeed ayuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, qultu yaa rasuulallah, inii ukthiru salaata calayk, aad baan kugu salliyaa. Oo wuxuu qiranayaa inuu ducadiisa iyo wardigiisa oo ka mid ah nabiga calayhi salatu salaam inuu ku sallin jiray markaas. Laakiin wuxuu rabaa tirada uu sameynayo. Dadka waxa qofka tiro qabsanaya, maxaa yeelay adkaarta waxyaabaha kale way kaga duwan tahay cibaadaadka kale. Nabiga calayhi salatu salaam adkaar u qaydiyaa jirta, qayd uu sameeyey oo xadadan, iyo adkaar mutlaq ah oo qofka tiro aan u go'nayn, tiradooda rabo alif, 2000, 100,000 ha wardiya doo rabo. Saas daraaddeed adkaartaas ayuu wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam waan kugu saleeya, laakiin fakam ajcal laka min, wuxuu leeyahay, min salaati, salaadaan salligaan kugu salinaya nabiga calayhi salatu wasalaam meeqa ayaan u yeelaa wardigayga? Wardigiisa ayuu rabaa inuu qaybiyo. Nabigu wuxuu ku yidhi: maa shi'ta, tira uma qaban. Wuxuu yidhi: inta harti igu salli, habeen ha ahaato, subax ha ahaato, wardigaaga oo joogtada oo maalmeedka ah, intaa ratidigaaga salli, uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaas waxaa iru yidhi: qultu arubc ka waran haddaan inta wardi aan wardiya afar haddaan u qaybiyo, mathalan haddii aan mathalan 100 aan salli wardigaygu ahaa oo 25, 100 haddii afar loo qaybiyo waa min 25. Marka 25 haddaa subxaan Allah dhihi jiray, 25 haddaa dhihi jiray alxamdulilah, 25 ma ka dhigaa rubac, hal qayb oo afar meel haddii loo dhigo hal meel ma ka dhigaa salligaaga uu ku jiro nabiga alayhi salatu wasalaam? Wuxuu rabaa inuu ka qaato nabiga alayhi salatu wasalaam salliga nabiga alayhi salam ilaa imisa ayuu ku salinaya. Qaala wuxuu yidhi nabiga alayhi salam: maa shi'ta, aniga kuma dhahayo rubac ka dhig, waxaa samey, laakiin wuxuu yidhi: fain zidta fahuwa khayrun lak, haddaad afarta meel qayb oo aniga qayb ka mid ah ka dhigtid salligayga calayhi salaatu wasalaam igu sallidid, haddaad ka ziyaadisid oo kayga aad badisid, khayran kuugu jiro, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Idan halkaas waxaa arka marka adkaarta kale oo la akhrinayo nabiga calayhi salatu wasalaam salligiisuna ka bataa wanaagsan. Culamada saasay kasoo batay ay ka qaateen. Ayib, hoos uu soo dhacay marka haddana tirada inuu badiyo rabaa. Markaas waxaan ku yidhi: qultu annisfu, nacam, annisfu ka waran nus haddaan ka dhigo, macnaa 50na waxaan ka dhigaa adkaarta kale, 50na salliga nabiga alay, haddii 100 ay ahayd mathalan, nus haddaan ka dhigo. Nabigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, haddana intaa rabta ka samey, tira makuu xadidaay, laakin fain zidta fahuwa khayrun laka, haddii aad nuska ka ziyaadisidna khayr waa ku khayr kuu bato wey, khayr ay kuu tahay waa ku wanaagsan tahay. Faqultu waxaan idhi: fathuluthayni, Waa sii degaada darad. Waxay ewel waxay ahayd nus, waxaa yiri haddana 75 digri salligaaga ka dhigaa boqolki, 25-na adkaarta kale dhana iskugu keena, waa thuluthaynka. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi haddana maa shi'ta, waxaa rabta ka dhig, tire kuma xadida, laakin fa in zidta thuluthaynkaas haddaa ka badisid xataa laftigeeda, wuxuu yidhi wax khayr kugu jira wey, khayr ayaa kugu jira. Markuu saas yiri wuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, markaasuu isgarawsaday Ubay ibn Kacab. Wuxuu ku yidhi idan, wuxuu yidhi qultu, waxaan ku yidhi ajcalu salaatii kullaha lak, wardigayga dhanba nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku salliya ka dhigaa, wax kale maba dhahay, wa awraadda kale dhan waan kasoo tagaa, joogta waxaan ka dhigaa nabiga calayhi salatu wasalaam aan ku salliyo. Maxaa la shaahidka eh halkan waa marka nabiga calayhi salatu wasalaam qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam idan takfaa hamuka wayukfar dambuk, takfi hamuk wayukfar dambuk. Wuxuu yidhi haddaa saas samaysid oo aad wardigaaga dhanba salaadaada dhan, salaatii wuxuu ula jeedaa ducaa halkan, maxaa yeele wuxuu yidhi Sheekh Islaam Ibn Taymiya soo sheegay, wuxuu yidhi ina salaatii, aniga waxaan leeyahay salaadu ya rasuul inii ukthiru salaat, aniga wuxuu yidhi ducadan badiyaa, salaada hore waa duco, saasaa lagu fasiraa. Marka haddaad ducadaada dhan ka dhigtid, meeshaa dhihi lahayd ilaahayow waxaas isii, ilaahayow waxaasaa kaa raba, ilaahayow waxaasaa kaa raba, dadka waxaa ka maqan nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi aniga waan ducaystaa imisa, macnaha haddii aan intaas aan saliyo, intaas wardiyo, aan ducaysto, ilan ducada markasta waxaa wanaagsan aadaabteeda in adkaar iyo laga ilaahay tamjiidkiisa iyo taxmiid iyo laga hormariyo, sidii faatixada alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawm iyaaka nacbudu iyaaka ihdina siraat, goortay timada ducada waxay ka bilaabanaya ihdina siraat almustaqiim, laakiin intaas laga soo hormariyey. Laakiin nabiga calayhi salatu salaam Ubay halkan wuxuu ku leeyahay haddaad ducadaadana ka dhigtid salligayga le kaliya oo aniga ay igu sallaysid calayhi salaatu wasalaam ay igu sallaysid, hamiga ku haayo oo adduunya iyo aakhiro iyadaa kaa kaafinayso. Maxaa ku dheer? Wayukfar lak damba. Idan asalaatu cala nabiy sal alay slam fadligay leedahay ikhwaani, wanaxnu fi ashaddi xaaja, humuumteena waa badatay haddaan Soomaali nahay, dhibaato badan haysta. Asalaatu cala nabiy sal alay slam in la badiyo oo adkaarta lagu badiyo, ma aha sida qolada qaar ay sameynayaan mawliidka lay xasuayaan maalinkuu dhashay nabiga ay rabaan inay ku saliyaan, ma aha. Akbar min hada, nabiga calayhi salatu wasalaam waa ka wen yahay in maalinkuu dhashay kaliya la sugo oo la yidhaha maalinkaa loo ixtifaala, ixtifaalkiisa fi kulli leyla, habeen kasto. Iktharuu asalaata cala nabiy sal allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam salaadiisa badiya. Maxaa dhacay? Humuumtana hayso, dembi dhaaf ay leedahay. Sidoo kale waxaa la sheegaa salaada nabiga calayhi salatu wasalaam, waxaa la yidhi shafaacada nabigu helayaa, ninba ninka uu ka nabiga ka salli badan yahay waa ka shafaaca, waa kaga dhow yahay shafaacada nabiga calayhi salatu wasalaam. Xadiiskii saxiixa ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay idaa samictum almu'adina yu'adina faquluu mithla maa yaquul. Haddaad maqashaan uu yidhi aadaanka ashhadu an laa ilaha illa allah maku dhahay, ashhadu an laa ilaha kadaba dhaha, ashhadu anna Maxamad rasuulullah maku dhahay, ashhadu anna Maxamad rasuulullah kadaba dhaha, aadaan kasta aad maqashaan saas kadaba dhaha, ilaa xaya calaa salaateed oo walaa xawl walaa quwwata illa. Markaas xadiiska maxalu shaahidka wuxuu yahay nabiga calayhi salatu wuxuu kusoo goon wuxuu yidhi thuma salluu calaya, igu soo celiya, fainahu man salla calayhi salaatan sala allahu calayhi cashara thuma salluu lii alwasiila fainaha manzila. Dabcan xadiiskaas macnihiisa haddii laisku keeno wuxuu noqonayaa sax, laakiin ahama waxay tahay nabiga calayhi salatu salam somu sallu lillahi alwasiila, ilaahay subxana wa tacaala inuu yidhaaha aati Maxamedin alwasiilata walfadiila wadarajata alcaaliya, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay in nabiga calayhi salatu salam. Marka xadiiskaas waxaan nafteyda iyo naftiina aan ku baraarujinayaa, humuumteena waa fara badatay, inaan badino saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fi kulli laxad, nin kasta tiradooda 1000, 2000, waxaa awoodid. Maxaa dhacay? Wain shi'ta fazid wain zidta fahuwa khayrun lakum, nabiga calayhi salatu wasalaam waa maftuux wey, open weye, intaa rabtid nabiga ku sali, laakiin joogta ka dhig, maalin iyo qoraxda kugu soo bixin ama kaaga dhicin adigoo nabiga calayhi salatu wasalaam aan ku salin. Salawaatu ullahi wasalaatuhu wasalaamu alayhi wasala alayhi Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. إن xadiiskeena maanta ayagana wuxuu noqonayaa fadlu istikfaar, fadliga ay leedahay istikfaarka. Dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisu waa jecel yahay markuu uu dalbado inuu toobo keeno Oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiisto. Walidalika xadiiska nabiga alayhi salatu slam wuxuu ahaa: kullu ibni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadam gafa ka dhacay, gafafkeeni way farbateen, ikhwaani. Istikfaarkana wuxuu yahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay wey. Walidalika ambiyada hore dhanba waa la amray. Waxaad arkaysaa ambiyakaas nabiga wuxuu dhahay: wanastakfiruu rabbakum watuubuu ilayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala utoobuka istikfaar weydiista. Saas daraaddeed ayaa waxaa ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu salaam axaadiis caddaynaysa annahu kaana yastakfiru fi kulli yowmi 70, 70 waa soo aroortay, marna waxay soo aroortay 100, 100. Walidaalika dada waxay is weydiin karaan 100-ka iyo 70-ka, 100-ka maa badanaa fiican? Labadood ma kala fadli badna. Ama 70 ka dhigo wardigaaga ama 100 ka dhigo, labaydna waa ka soo aroortay calayhi salatu salam. Bal waxay yihiin culimmada xataa haddaa ka badaysaa 1000 ka dhigtid, laa ba'sa biha. Maxaa dhacay? Istikfaarka nabiga calayhi salatu salam ficilkuu sameeyey taxdiidkiisa dada waxay ku leeyihin wain kaana sunnada ahayd, laakiin waxaa soo aroortay salafka, waxaa ka soo aroortay inay ka badan jireen. Abi Hurayra radia Allahu canhu waxaa leeyihi 1000 istikfaar u dhihi jiray. In maxaa dhacay? Faa'iidada istikfaarka uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa waa jecel yahay. Markuu yidhaha Ilaahay idima dhaaf, Ilaahay idima dhaaf, markuu yidhaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Midda kale nasa kusoo arooray: waan istakfiruu rabbakum tuubuu ilayhi uma tuubuu ilayh. Marka an istakfir rabbakum macnaheed waxaa waa Ilaahay subxana wa tacala usma dhaaf, ma la xadidin. Marna nabiga hadduu 70 mar dhigay oo 100 ka dhigay, waxaa waa lijawaasi kutusaysaa inay tirada mar kasto ay Ilaahay ilaabin, laakiin tire wax xadadan oo la dhahayo nabiga calayhi salatu wasalaam maa ka cibaado badan tahay, 100 ha ka badan istikfaarka, wax dhahayo ma jiro. Qolkaas raajix maaha, marjuuc wey. Maxaa dhacay? Salafka ka soo aroortay waxaan nidhi Ibn Rajab ayaa Jaamic Alxikam wuxuu leeyahay, Xasan ayuu kasoo guuriyey, wuxuu leeyahay: wa qaala Xasan: akthiruu min istikfaari, war istikfaarka badiya, fii yowmikum, wuxuu ku leeyahay fii buyuutikum, guryihiina ku badiya. Guri kasta waxaa la dhahaa istakfirullah, astakfirullah, astakfirullah, Ilahay adoo ku dimbi dhaaf weydiisan, astakfirullah wa atuubu ilayh. Inaa saas tiraahid siiqiis waan ka hadli doonaa, siiqa kusoo orto sayid istikfaar ayaa jira, laakiin in ereyga istikfaarta la badiyo oo Ilaahay subxana alif wasiin litalab wey. Ilaahay subxana watacaala ayaa adaan kaa dalbanayna inaad tiraahid istikfaaraan kaa dalbanayna, maqfiro dembi dhaafaan kaa dalbanayna, adoo saas dhahay waa Ilahay subxana astaqfirullah markaa tiraahid, adoo tiri waay dembi dhaafaa dalbana, maxaa yeele alif wasiinka la talab. Saas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay marka wa calaa mawaa'idikum, xataa istikfaarka waxaa leeyahay markaa meelaha fadhidaan banaanka, wa calaa wuxuu leeyahay aswaaqikum wa fii majaalisikum. Xasanaa kasoo wariyay in istikfaarka saas oo maxaa dhacay? Fa inakum maa tadruuna mataa tanzil almakfira. Ilaahay subxana wa taala saacaduu leeyahay oo afkaaga Ilahay hadduu waafajiyo aduu istakfar dhahayo, hadduu Ilaahay waafajiyo maalinkaas makfiradan ay soo degto, waxaa tahay ninkaa nasiib badan male. Bilaahi caleyk, qof intaas deen lagu lahaa oo nin u yimid oo deynta ku cafiso oo farxa ka waran, famaa baalak aduu dunuub badan Ilahay ka galay oo afkaaga bartay istakfirullah, markaas uu Ilahay subxana wataala makfiradiis inay soo degto oo Ilahay subxaana wa tacaalana uu markaas uu ku waafajiyo. Saasuu leeyahay marka Xasan. Ibn Rajab sidoo kale wuxuu leeyahay qaala Abi Hurayra, athru Abu Hurayra kasoo guuriyey Jaamic alculuum walxikam, wuxuu leeyahay qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: la astakfir Allah wa atuubu ilayhi kula yowma 1000 mara, 1000 jeer. Idan halkaas waxaa garanaysa saxaabada xataa waxay fahmeen inay masalada ahayn 70 jeer iyo 100 jeer ahayn, 1000 jeer ayuu wuxuu leeyahay ayaa istikfaarkaas ayaan weydiistaa maalintii. Caaisha radi Allahu canha waxaa laga soo guriyey waxay tiri: tuuba ha u sugnaato, shajara tuuba ama jannada ha u sugnaato liman wajada fi saxiifati istikfaaru kathiira. Ninka Ilahay subxana safxadiisa yowma alqiyama marki lahay kitaabkaaga akhri markii lahay intaasoo malyan oo istikfaar ninka hel, ninkaasa u sugnaatay. Walidalika culamadu waxay yidhaahaan camalka uu qofka qabriga la geliyo, camalka ugu badan yahay, cibaadada ugu fiican yahay Ilahay uu ka baryo waxa waaye inuu ahaado istikfaarka uu agtiisa joogo. Maxaa dhacay? Waxay u tahay alidlaal. Addoonka haddaa aragta uu dembi dhaaf weydiisanayo, waa addoon Ilaahay jecel weeye, Ilahay xasuusta. Laakiin mushkiladu waxaa ah markaad maal yeelatid oo wax kasta ay yeelatid oo dembina kaa dhacdhaysa, naga tag, waxaan dhahayna ma leh, oo isla qab weyn tahay oo Ilaahay naftiisa Ilahay ku ilaawsiiyo, Ilahayna mana ilaawsiiyo. Marka haddaa ilaawdid, Ilahay subxana asna waa ku ilaabaa. Saas wey, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Waxa weye nolol cariiri ku jira. Nolol cariiri macnaheeda ma aha dadka waxay u qaataan maciishata danka, waxay u maleeyaan inta faqriga Ilahay ka dhiga dhibuu ku jira. Ma aha. Ninka taajirka xataa maciisha danka kuna maxaa yeelay sacaada waa sacaada qalbi. Ninka waxaa arkaysaa faqiirka ah mudul ku nool yahay, cunadii Ilaahay soo geliy, carruur badan, 25 cunug u haystaa, qanaaca ku jirto, qanaacadaas waa ku faraxsan yahay.
Kan oo maalka lehna maanta furdada waxba kasoo degay oo soo maal leh danku ku nool yahay, maantana salaadii ka tegayso, soonkii qalqa kaga jira, maalkan ku daba urda. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay dikriga Ilahay ka jeesta kaas. Marka Ilahay ku jeesta fa inahu lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaama acmaa keenina. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay maxaa dhacay maanta aniga kuntu basiir markuu yidhi, waxaa leeyahay kadalika atadka ayta waana ilaawda, anaga waan ku ilaawna, wax kale ma ahno. Aljazaa min jinsi camal ayaa la yidhaahaa. Saas daraaddeed ayaa mas'alada asaaskeed wuxuu yahay inuu qofka muslimka ah oo ogaado mar kasta in Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay addoonkiisa istikfaarka oo wada inuu mar kasta uu xasuusto ayaa asal ah. Saas daraaddeed waxay leedahay tuuba, Caaisha laga soo guriyay asarkaas aa u sugnaatay liman ninkii yidhaahu wujida fii safxati saxiifatihi istikfaaran kathiira, saasay tiri, istikfaar badan ninkii laga hela. Walidalika waxay yidhahan culamada maa jaawara cabdun fii qabrihi axabu ilayhi, wax oo qabriga la ag joogo ilaa istikfaarkaas inay tahay. Ayib, hadduu istikfaarka uu saas yahay marka oo intaas aan soo sheegnay, siiqooyin badanaa jirto oo Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaafka lagu weydiiyo. Waxaa soo aroortay dabcan xadiis waxaa kusoo aroortay nabiga alayhi salatu wasalaam inuu yiri lafdi istikfaarka ay kusoo aroortay xadiiskii oo soo saaray Imaam Nasa'i sanad jayid kusoo saaray, xadiiskii Cabdullahi ibni Cumar annahu samica rasuula Allahi sal alla alay slm yaquulu, inuu maqlay nabiga alayhi salatu slam dhahaya: "Istakfir Allah aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi." Saasuu dhihi jiray: "Istakfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Intaas waa kasoo aroortay sanadkaas oo kale. Sidoo kale waxaa kalaa soo aroortay, waxaa leeyahay sayid listikfaar: "Allahuma anta rabbii khalaqtanii waana cabduk waana cala axdik wacdika ma statactu, abu'u laka binicmatika calaya waacuudu bika shari ma sanacت, abu'u laka binicmatika calaya waabu'u bidanbi fakhfirnii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta." Hada sayid listikfaar. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yihi qofkii maalin yidhaah ducadaas ku duceysto aan sheegnay: "Allahuma anta rabbii khalaqtanii waana cabduk waana calaa axdik wacdika ma statactu, abu'u min shari ma acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbi fakhfirnii fainahu laa yakfiru dunuuba illa anta." Ninkii yidhaah maalintii hadduu mowt qaato, wuxuu yidhi ninkaas, wuxuu yidhi asagoo muuqin ah oo hubo inuu naqad Ilahi subxana wa tacala inuu badbaado. Idan sayid istikfaarkaas waxaa ku dheer, waxaa la yidhi ninkii maal rabo: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursilu calaykum midraaran." Ilahi wuxuu leeyahay ninkii maal rabo. Xasan Basri ayaa laga soo arooriyey in qolo u yimid inay yidhahan abaarana hayso, wuxuu yidhi: "Ikthiru istikfaar, istikfaarka badiya." Ninka abaar hayso hadda nin kale u yimid aa la yidhi, riwaayad Calina waa lagu sheegaa, wuxuu yidhi wuxuu sheegtay ilmo la-aan oo sheegtay. Wuxuu yidhi: "Wallahi xaaskayga intaas sanaa qabaa, ilma iyo dhalin." Wuxuu yidhi: "Istikfaarka badi." Fiiri, roob ninka rabo istikfaara lagu helaa, ninka ilmo rabo nina wuxuu yidhi maal la-aanan hayso, wuxuu yidhi istikfaarka badi. Idan saddexdaas Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka waa ku sheegay. Markaas waxaa la yidhi ardaydiisa wuxuu ku yidhi nin kastoo ku maanta waxaa la istikfaar daawada dhan rishatada qorays in istikfaara ka dhigta, maxaa dhacay? Markaas wuxuu ku yidhi: "Miyaad akhrin qowlka Ilahi subxana wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaar?" Ilahi subxana wa tacaala dembi dhaaf wey, istakfiru la dhaha, Ilahi waa dembi dhaafa. Maxaa dhacay? Yursilu samaa calaykum midraara, samada madaru ka keena, wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ninkii maal rabana Ilahay waa siinaa, waa u fidinaya iyo caruur. Walidalika dadka dhahay caruur la-aanta ka sheeganayo waxa weye oo dhakhaatiirta ku orgaya Jarmal aadinaya meelahaas dhahayo, waxaa leenahay istakfiru, ikthiru istikfaar, war istikfaarka badiya. Ilaahay subxana wa tacala waxaa hubaa leh aayaddaas Qur-aanka u dhahayso: wayumdidkum biamwaalin wa baniin, caruur iyo maal baan idin siinaya, istikfaarkaasa lagu helaa. Ayadana istikfaarka inaan saas oo kale loo badiyo ayaa xadiiskeena kasoo qaadanayna. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.